Madaxweynaha dalka Guinea Alpha Conde ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dalkiisa booqanaya waxa uu uga mahad celiyey dadaallo uu sheegay inuu ku dhexdhexaadinayo Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Alpha Conde ayaa waxa uu qada sharaf u sameeyey madaxweyne Geelle iyo wafdigiisa, waxaanu madaxweyne Alpha uu khudbadiisa uga mahad celiyey madaxweyne Geelle oo uu sheegay inuu dalkaasi Guinea u maray safar 7 saacadood qaatay. "Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad uga soo jawaabtay martiqaadkii aanu kuu fidinay, adigoo soo maray socdaal dheer oo 7 saacadood ah," ayuu yidhi madaxweyne Alpha Conde. Wuxuuna intaasi ku daray: "Waad ku mahadsan tahay dadaalkaaga dhexdhexaadinta ah ee aad ka dhex wadda Soomaaliya iyo Somaliland." Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadkan waxa uu booqday dalka Guinea oo ay dowladda Soomaaliya xidhiirka u jartay kadib markii ay si diiran u qaabileen. Sidoo kalena wuxuu bishii hore booqday dalka Jabuuti. Booqashada madaxweyne Biixi ee dalka Jabuuti ayaa keentay warar sheegaya in madaxweyne Geelle doonayo inuu dib u soo celiyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee istaagay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isna madashaasi ka hadlay ayaa uga horeyn madaxweynaha Guinea uga mahad celiyey soo dhoweyntii uu ku qaabilay. Waxa uu madaxweyne Geelle ku tilmaamay madaxweynaha Guinea inuu door muhiim ah kaga jiro isu soo dhoweynta dalalka qaaradda Afrika iyo in la gaadho awood buuxda oo uu yeesho Ururka Midowda Afrika. Laakiin madaxweyne Geelle ma soo hadal qaadin arrinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee madaxweynaha Guinea uu xusay.